Hebelow Kayse Kintirow, marka aniga ninkayga dhahay shacar Nairobi imaaw, dhiladii ku dhasho cun, adaaba kintir ahee, magacaagaa kintir ahee, maxaa aniga ninkayga la hadashaa yaa?
Ninka liicata ahay war iga sii maalmahan aad u aragtaay.
War ninka liicaata la waa gabgabooyaye, waa gabgabooy ninka liicaata ahaa. Horta wuu iga yaabiyey. Snap waxaa soo dhigaa biskoolaad.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Lakah Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Lakah Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Lakah Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub bartanaad iga dheehanaysaan. Waa Lakah Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, salliga nabiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Shaadiyo Sharaf iyo Kashka iyo Liicaato iyo bastoolad iyo hub Liicaato cidduu la dagaalamayo, bal Shaadiyo Sharaf baa inoo sharxayse, iyadana ila eega waxyar. Aad baan ugu
Ninka liicata ahay war iga sii maalmahan aad u aragtaay.
War ninka liicaata la waa gabgabooyaye, waa gabgabooy ninka liicaata ahaa. Horta wuu iga yaabiyey. Snap waxaa soo dhigaa biskoolaad ciidan.
Iskooladda markuu qabto maaragtay laba qof ala qabnaysa, muxuu ridaa, muxuu ridaa. Midda kale, ninkaas maalmahan wejigiisiyo macnaha u yaraa, arrintaas maxaa ka dhaxay?
Weji mircaad, weji mircaad.
Kuwa maaragtay agtaada burta ku noqo yaa islaamaan maalin dhaweeda meesha soo fadhiistay andhuwa kaa kama yaxsay kaa.
Tan kale daraad maxay sameeyeen mataqaanaa? Khamiisa ugu jira, jimce ahayd. War nin weyn ana qabtay, war isii dadka waxaa kusoo biirtayana jimcaha iyo ciid bas tukada kulaa walaa iska soo Khudba xataa ma tukan kulaa.
Liicaat wuxuu ku leeyahay.
Ma tegi kartid baa la yidhi Rayaan Bajaaj, Qamar Suugaanina ma geen kartid meesha la yidhaahda Nairobi. Haddaad tagtid kow. Maxaa kadib dhacay xalay? Maxaa ka dhacay Nairobi? Bal Rayaan Bajaaj iyo xaaladeeda iyo iyada oo weliba Qamar Suugaani inta meel aaday ay tilmaamayso oo leedahay halkaasuu aaday, waa la yaabe. Bal ila daawada. Dad baa commentiga looga hanjabayaa, iyaduna commentigii, iyaduna life bay u dagaalamaysaa, waxay leedahay wakaas. Kadib bal wixii dhacay.
Ninkay doonaan iskala sexda inay icijiyaastaan oo kale aa ka cararaa, sababtaasaa security u wataa. Okay, marka Kenya haddaa fahansantahay sharciga ka jiro, haddii aada luuqad aqoonin, lawyer haysan, dad oo waxaa jiro halbowle, halbowle mataqaanin, dad dowlada ku jiro yaa another level ah oo xil fiican hayo, haddaadan haysan waa lagu xasuuqaa. Laakiin markaasoo kale waxaa idin barayaa human rights jiro waxa la dhaho. Okay, Google gareeya, mapka gashta, waxay ku taalaa IPOA waa jirto, wax badanaa jiro, cadeynaa la reebtaa, xitaa askariga kula hadlo yaa M-Pesa lacagta ugu dir, yaa codna ka duub, yaa haddii dowladda wax kuu qabeysana TV-ga tegay, TV-ga saa u socotida tegay, waraysiyaa bixine, no problem. Idaacaddaa sheegay, cadeemahana waa soo bandhigay. No more cadeen adoo evidence la-aana weligaa sameyn. Evidence diyaarso, Gmail ku shubo, xitaa mobilka haddii lagaa jabiso Gmailka kugu soo galo. Dowladda Kenya Citizen TV aa tagaa, wallahi waraysiyaa dhiibaa, askarigii xitaa nyiq ii dhaho, hooyadiis iyo dhilada dhashay. Haddaan aniga gardareysto ama qof dilo ama qof daqro, I'm ready in la xiro, because already anaa qalad gal maho. Laakiin anoon qalad gelin, no more wo oo igu soo xadgudbi kara qabiil dartiis, wallaahi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeena waa kusoo baashaaleynaa, vloga soo duubanaynaa, we enjoy, ma fahante? Saarna u noolaanaynaa, yaa Isliya aadaynaa, waa kasoo adeeganaynaa, Xanaan Fashion allaan dheernimo usoo horumareynaa, waana kasoo noqonaynaa. Yaa hadli karo? Yaa waa qof ka hadli karo? Qofka aniga ii baahane Kilimaniya deganahe, CJ agteeda, ya gurigeyga laakiin qashin walba imaahaya. Qofka CJ markuu imaado ka baxday, nimanka CJ joogaaba hadaa dhaadi Rayaan Bajaajta deganta, house numberkeyga xitaa ku keenaya. Marka iskiimo, laakiin inkastoo gurigeyga banaankiisa ay joogo, qofka ii baahana i ballansado, eygaasaa kasoo wareejinaa, waa soo gudbinaa. Gurigeyga fingerprint lagu soo galaa, waa soo gudbinaa, haddana qolkeyga dhex keensanaa, markaasa sheekeysanaa. Muxuu naga doonayaa marka? Markaasaa rabnaa inaan la hadalno. Guriga lagu wareeray kulahaa. Guriga inaa soo wareegtay iska daa, horta inaa soo gashiina aada u adag, laakiinse qof oo caan oo kale markaa iisoo dirtay, maybe inaa ka furo, iisoo dira. Waxaa dhahdin Rayaan Bajaaj u taga. Haddii kale dad kale intay dhahaan dagaala u socnaa, idhahayaas waxna sii abaa, waxna sii, ma kari. Marka qof caan oo la yaqaano soo dardarsada, soo dira, gurigeena usoo dira. Welcome loo sameynaa, wallahi welcome buddy loo sameynaa. Labada naagoodoo oo magaalada ani ii geliyna inaa iika ka cararayna, I'm so sorry wallahi. Dad laga orda ma tihiin. Rayaan Bajaaj yeetaa horta 2018 yay ahaan jirtay Bangani, say dadka ula dhaqmi jirtay dadka weydiiyey, ilaa dhakada ilaa meelaha ogahan dadka ka xiiraa. Wallahi ciyaaraa meesha ku heysiin. Qof dhan ee dagaal iisoo aaday aan aniga wax ku dhufanayn. Waxaa xaflad yaraa u sameynaa, timaha laga xiiraa ama yaa labada cidiyooda ugu horeysa yaa cilaan u marina cilaan. Wallahi ma ii taqaaniin ee si fiican intaad soo wareegtaan maaragtay hus Rayaan Bajaaj soo dhahdaan, markaas iisoo noqdo. Laakiin ani qabiilna ma aflagaadeynayay, qofna qof dartii uma caynay, waayo qabiilada dhan inta badan dee friendskayga waa ogaadeen, saaxiibaan nahay. Okay, qaar fanaaniinaa ku jiro saaxiiba nahay, qaar waxaa ku jira caadi friend aan u nahay. Ma cayn kari, ma u cayn kari laba cunug oo alkuliistayaal iyo laba gabdhoodoo oo nolosha ka dhacay, ma u cayn kari saaxiibadii qabiilkooda. Okay, waxaana sii cay karin mataqaanaa dad kaleeto adiga friendskayga ah, hadda Dhulbahantoo kale iyo Majeerteen iyo waxaa kama sheegi kara. Gabdho badan oo tiktokera isla nahay oo saaxiibo nahay ayaa waxay yihiin Dhulbahante, Ilaahay kuma samadeeda, Majeerteen. Ma cayn kari because already friend baa la ahayba, follow baaba isdhaanayba, qabiil dartiisna follow uma dhihin. Laba cunug iyo waxaas uma caynay, laakiin shuuboo dhan isku soo baxaan. I need them. Abgaal ma cayn kartaa? See u cayna? Anaa ka dhashay. Teeda kale adiga meeqa qofooda Abgaal sheegana soo waalana iga hor imaata oo xaaladooda okay ahayn. Marka qabiilka ma uga baxaa? No, no. Aniga qof aa ku dhaga hadlooyo oo gabara ma jirto, laakiin waxaa jiraan gabdho xunoo Bangaani iska degano,
Wallaahi Rayaan Bajaaja anakanaga cabsataa, hebloo waa u dhaartay nyaanya.
Kuwa dhahaana ani waxaan dhahooyaa no anyone ii dhaaro kara. Aniga anaa dadka guryaha ku xiri jiray, ciyaar baa meesha ku heysiin, evidence ay ku reebininiyo waxaad meeshaan lagama sheegi karayo.
Qamar car soo bax kulaha. Qamar hadduu maqan yahay. Walaalow, haddaad raadinaysid ma raadsan kartaa? Westgate ka raadi. Waxaa ku tiraa Rayaan Bajaaj hore. Rayaan Bajaaj isoo tilmaamta Qamar oo ku dheh. Guri Daarood kulahaa. Guri Daaroodna ma aha ku dhow, guri Haweene ma ahan. This is Kenya. Okay? Laguma kala badna. Aniga teeda kale qabiilkeyga jab ma kaga tashto oo walaahi hal qof oo Abgaala ah ku tashta ma jirto. Hal qof oo Habargidira ah ku tashtana ma jirto. Xoogayga maaragta aa ku tashtaa. Alla ilmo badan oo arsaasiqyaala oo buufsan maxay iska dhaadhiciyeen meel cidlo ah. Ani Kenyaati ku tashtaa. Saasaa ku tashtaa. Okay. Laakiin walaahi ani dagaal iyo waxaas iyo reebaadiinimo oo kasaa iyo qof inaa raadsaday iyo laakiin qofka ii imaada xaqiisaa siinaa. Yaa ha dowladda noqotana I'm ready, gacan hadday noqotana I'm ready. Yaa laakiin dadka xanuunsan iyo waxaas inay xijeestaan inkastoo aa jecleen oo aa yaa waxaas ka dhacaayo dagaalka waa doqonnimo, ma fahanteen? Laakiin qofka toos kuugu soo bareera iyo iga qabtaa leeyahay intiisii soo gaarin saasaa loo cunaa. Okay, kadibna dowladda la isla aadaa. I'm ready. What's your baby gender? Abaa YouTube-ka kasoo fiirso. Boys waa. Calaa kula xaal, bye bye. Kheyra idin rajeynaa. Ani qof dhan inaan gardaraysto ma jecel, laakiin qof haddii igu soo xadgudbo walaahi inaa jihaada iska jecla. Ma aqaan dhiigga igu jiray. Walaahi malaka moodkaa ka jeclaa inuu ii imaado. Laakiin dagaal iyo waxaas ima geli, qofna ima soo raadsan. Laakiin dadka oo bootada iska soo qorqoraya commentayaasha qaar aa u jawaabooya. Still qof isoo waco anigoo ku raadsanaya dhaha ma jiro. Walaahi Iskandar la arkayo dhahay Qamar Nairobi carimo. Laakiin qof kale walaahi ma arkin. Qof iisoo hanjabana ma jirto. Laakiinse markii laysku yimaado adiga qofka markuu kusoo hor istaaga wax dhigi kartaa moogtahay. Ilaa hadda wax ma soo hor istaagin. Mid baa idin sheegayaa, dadka Westgate ku dhahana intaa isku bagta anaa kala ordina Westgate this time late waa way xiran tahay. Ha kula goyna. Okay. Goodbye, in habeenka idin wacnaado. Love you inta samaha jecel. Thank you so much. Ma fahantay? Nalkana tus. Waa kaasaa nalka. Nal weyn waayo walaalo macaane. Kalaradu buu bedelayaa. You see? Marka qolka loogu talagala. Thank you, Dimash. You're already at club ah. Qolka ilmihii ma club kula noqdo aabaha cune. Goodbye, guys. Yeah? English mataqaanid maxaa isku qasbay kulaha qofkaas. Intaana yaa Allah yaa rasuulullah ku bartaa. I'm so happy. Caadi iska dhigdaa ummadeeda dhex galaya oo la sheekeysanaya. Ma taqaanid maadaa ii turjuma markaa meelaha aado. Yaa? Adiga laftirkaaga live-ka request soo dirsaa sheekeysanay. Laakiin ereyga mataqaanida sida loo qoro barato maaho. Walaa aniga Nairobi waxaa usoo aadayba Hargeysa ku haysto oo ka helay. Nairobi ma imaan kartid. Nairobi waxaas dhan Nairobi meesha adiga ku laandheeray jirta maaha miya? Meesha aa korkor ugu kaadi jirta maaha miya? Waaba shakiibano. Yaa.
Happy girl, of course, say maasha Allah. Walaa waa iska shakiyay. Nairobi, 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 Nairobi. Mid baa idin sheegaya: Nairobi Abgaal ma lahan, Habargidir ma lahan, qabiil maanta Soomaaliya oo leh inuusan jirin. Daarood ma lahan, Harti ma lahan, Dhulbahanta ma lahan, no anyone, Ogaadeen ma lahan. Kenya waa meel share ah, meel qabiil walba yimaada. Qofka dhihi karana meeshan laandheeraha ka ahayna waa qofka sharciga barte. Okay, waa qofka sharciga barta. Markaa ku dhahayo, qofka wuxuu kaaga badin karaa inaa adiga wado sharci uu kuusoo maro, sifo sharci ah, evidence lagugu hayo, cadeyn lagugu hayo, wax aa sameysay, dembi weyn dowladda ka gashay. Laakiin qof aa wax sameynin, qof aa yah magaaladiisa iska joogo, nab qof inta ku dhaha saldhig kuma gey karo. Ani askarigii qabta xitaa which reason uu igu xiray, sababta igu xiray, macalaa askariga maxkamadda geysanaa. Wallaahi wabilaahi watallahi, ilmihii yariisoo meelaha iska maraya buluug ka dharganay de. Aniga waxaasoo kalena security ka wataa, waxaasoo kale ciidan baa ka wataa. They don't touch aan ku dhaha dharkayga iyo yaa shaatiyaasha aniga aan wato, ma fahanteen? Marka caadal iska dhigo, caadal iska dhigo. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa lagu kala badan yahay, that's true, waa lagu kala badan yahay, laakiin qofkii watana waa badan yahay. Saas ma fahmay? Qofka watana intoo wato ee tiradiisa la eg tahay. Yah, Nairobi, Nairobi joogis bay rabtaa. Islii maanta wax kasoo cunayo waa ku baashaala. Aniga noole ila hadli kara malahan. Odageyga idin soo haray dad Isaaqu uu yahay, laandheere Garxajiso uu yahay, soo ma ogdiin? Yaa sidiyaashiisa Abgaal waa, soo ma ogdiin? Dagoodiyaa garabkiisa taagan. My friends Ogaadeen qaar ah asacabka u tumooyo. Soo yaa hadli kara marka? Yaa waa qof ka hadli kara? Niyahow, naga daaya bootada tirada badane. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof waxaa wax ka qaadi kartaan ma idin sheegaa oo dembi cad geysto, qof kow ka siiyey iyo war aniga gurigeyga xitaa CCTV camera luuq walba waxaa uga dhigtay, wax kale maahan. Even ay wax i gaaraan, adduunka cadow iska buuxo, kamaradaas inay ii duubto every 2 minutes. Waxaa askari u wato maxaa lagaa ilaalina? Cadowga iska badan, dad baa iska kaa hinaasi kara, dad baa iska kaa nixi kara. So waa inaa is ilaalisid, ma fahantay? Sabab kale ma jirtan. Nairobina wallahi inaan been idin sheegaynin. Nairobi waxaa jooga Garaa jooga, Ajuuraanaa jooga, waxaa jooga Dagoodiyaa jooga, waxaa jooga Ogaadinaa joogaan, Abgaalaa jooga, Habargidiraa joogto. Laakiin inta dadka badan sharciga u badan, Soomaali sijuuga u badan. Runta marka laga hadlo, Ogaadeenka iyo waxaa u badan Dagoodiyaha iyo Garaha. Inuu qofka qof xil haayo kuma hoos gamban kara, no bataasanba. Okay, qaladaa geysanay, qofaa dilay, qof islaamada wax ku dhufanaya, adeerkaya ah wasiir hebel ah. Wallahi wasiirka adeerkaa ka wasa, adeerkaa xitaa maxkamadda la tagaa. Kenya Kenyana iskale. Okay, xataa Ruto madaxweynaha Kenya aniga ma ila hadli karo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Aniga Rayaan ahaan Nairobi inuu qof bili aadan oo xatee nuuxsado oo kaajo oo xaara uu igumeysan karin, naftaa layga qaadi karaa leh. Wallaahi qofkii isku dayo inuu igumeystane, sharciyaa jira wadanka. Yaa weligeeba sharcigaa isticmaali jiray. Anoo Nairobi ku cusub ma aragtay? Ani Kenya waxaa ku dhashay meel la dhahaa Kaakuma, ma fahanteen? Markaa Nairobi kusoo noqonaya 2018, dadaa waxay ii bilaabeen no Nairobi anaka iskale. Wallahi waa laga sheekaysta taas. Masaajidka Alhidaaya laigugu duceeyey, bagta iga qasaya, no problem. Yaa waa soo qasaya anigana markooda waa lay qabanaa, waa lii dilaa, waa soo dilaa. Waxaa dhaha hal maraa idinka haraa ani. Niihow, niihow, nafta iga gooye, jaqiiq midi inta qaadatiin ama iqali kartiin, nafta qiiq markaa iga siisiin, maybe qof aakhira aadaa ahay. Yaa taas dadkayga idinkaa ka sheekeysanaya, ka xaaltamaya, ma fahanteen? Laakiin ilmihii yariis iyo dadka isku xaxaraya. Dagoodiye hadaana waa quudana, wallaahi Dagoodiye Been ma idin sheegay, Dagoodiye iyo Ajuuraan, they are my best friends. Weliba dad waxaa iska naqaana lajama ay xafiiska madaxweynaha ka shaqeeyo, ma fahanteen? Aadaan u jeclahay because they support me mar aa u baahnaay, ma arkino ay garab istaageen. Aniga dad badana aniga maxaa la dhahaa yaa oo hadda halbowle ma taqaanin? Halbowle ilaah waa iga qaadan yaa halbowlayaalaa haystaa, wax badanaa haystaa. No anyone. Markaa Nairobi ah hadda aa maqnaa, bajaaj Nairobi ka tagto niyo. Aniga Nairobi markaa ka tagaa jecelaan uga tagay, ninkayga ka daba niikinaya, laakiin idinkaba idinka tegin. Laba dhowcilood oo buubsan iyo dadkaas, laa ilaaha ila Allah. Horta dadka qaar ogaadeen ku qarabtaa, ogaadeynow ilma adeerayaalo qaaraa saaxiibana oo sharaf laa aqaana, wallaahi dhabbeen idin sheegeen, ee magaca ogaadeen ku faanin, ee ixtiraam leh, ee dadka xishmeeya. Laakiin qof walba xitaa qaar oo Daarood ahoo, qaar Hawiye ahoo Muqdisho alkulistayaal haaf kusoo aayeen, haaf lagasoo tarxiil Puntland iyo meelahaas, adig yaa haaf kaloo meelo kale ka imaadeen, waxay fahmeen magaalada dhanbo qabiilka ay waxay dhayaa baabar ku leh. Adi hal qabiila Islii moogtahay, meel meel qofba ka taliya. Bangaani qolaa joogta, Islii qolaa u badan bis. Ilaahay amarkiisa waxay taagan yihiin qof walba ani Ogaadeena ah. Ogaadeen kuma fakaraysid. Sharci haddaad taqaaniin qof idin taaban kara malahan, laakiin dadaa dulminaysiin, ciyaalaa ismidiyeyna, waxaasoo kaleeto waxbaa lagaga qaadi karaa because hadaa qalad kale, haddaa aday alkulista taha oo waxyaabaha Kenya laga mamnuucay isticmaashid, sharci waxba kuuma taraayo, qabiil hebel aan waxna kuu taraayo. Laakiin hadaa gurigaaga nabad ku joogtid, shaqadaada aadid, no anyone aada afka la gelin, yaa dadka qaar iskala weynaatid, wallaahi been makuu sheegaaye, waa enjoy gareyne. Laakiin Nairobi waxa la gumeystay, qof haduu ku dhul Nairobi lagu soo gumeystay, waa gabar nolosha ka dhacday iyo wiil nolosha ka dhacay oo isnaceen, oo meelaha ma aragtay xashiishka iyo buluubuluuga iyo meelaha ay yaalyaalaan dadka jooga ee sharaf xumada haysa, dadkaasaa la gumeystaa. Laakiin dadka shaqaystay businessyadooda mashquulka ku ah, walaa Daarood, walaa Ogaadeen, walaa Habargidir, walaa Abgaala, waxba iska ogeen. Qof walba businesskiisa iyo gurigiisa busy ku yahay. Waxa isdagaala ee wax walaxaan dilaynaa wabuu dhaho waa alkulistayaasha. Wallaahi bilaah, Gare is another level. Been idinma sheegayo, Gare waa dad astaxyo badan, sharcigana waa kasaayaan, qofna maku boodboodaan, ma fahante? Marka haddaa mida idinkala talinaya, xataa haddaa balwad leedihiin guryihiina ku yeesha, laakiin meelaa laisugu imaanaa waa ismidiyeha, anaa kaa laan dheereysan, anaa kaa laan dheereysan, maxaa idin geliya? Gurigiina idibku jooga, taasaa idinkula talinaani. Wallaahi been ma idiin sheegaye. Nairobi waxaan ku arkay Dagoodiye Gare, way buuxaan Dagoodiye Gare, Habargidir, Mursade, Abgaal, Sheeqaal, qabiil walbaa buuxa. Laakiin qabiilada kale a moogta, anaga hadda Abgaalka iyo Habargidirtoo kale reer Muqdisho waaye, governmentiga dowladda yacni kuma jiraan inta badan, ma fahante? Mid mid maybe, ma fahante? Isaaqa saasoo kale, Ilaahay kuma samdiiday, Majeerteenka inta badan dowlad kuma jiraan. Laakiin Garaha, Dagoodiye, Ajuuraan, Ogaadeen, afartaas qabiil inta badan dowladda u badan yihiin, ma fahanteen? Marka qabiilkaaga oo dowladda ku jiro oo adigna aa alkulista tahay, waa boodboode, qabiilkaaga kuusoo dunaana, no way, okay? Laakiin marka adiga qof edeb la tahay, edebaa leedahay. Haddaa edeb leedahay oo lagu gardareystane oo qof adag tahayna, abaabaa boodboode.